Khatar baahsan oo dhinaca hubka nukliyeerka ayaa dunida oo dhan kusoo fool leh, iyadoo sidoo kalena gantaalaha laysku tooqayo, tiknolojiyadda diyaaradahan cidwadin iyo maraakiibta iyo qusiyaasha dhammaantood ay yihiin kuwo ay kasoo jiji leedahay. Wax loo maleynaya khatar adduunka u dhaweynaysa in laysku maado. Balse dabadeysna qiimaha leh barnaamijkeena Maxaa Xiisa Leh kusoo dhawaada. Marka horeysa qada dhigi doono toddobaadkan khataraha dhinaca tartanka tiknolojiyadda iyo hubka oo dunida markaasi kusoo badanaya. Toddobaadkan ayay ahayd markii wakaalada wararka ee Krasna Festa ee dalkaasi Russia ay soo xigatay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Alexei Krivonokhvok, kaasoo ku tooqay in dalkiisu uu soo saaray gantaalka loo yaqaano Sarmat oo u dhigan, ayuu yidhi, midka ugu khatarta badan dunida uguna ballaaran. Waxa uu sheegay in labadii gantaal ee horey looga cawday ee sanadihii 2018 iyo 19 lasoo kala saaray ee loo kala yaqaanay Voyevoda iyo Shaydaan uu labadaba u noqon doono kuwo si xoogan uga awood badan. Gantaalkan cusub ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo iyadana sanadkan haatan ina weydaartay 2019-kii dowladda dalka Mareykanku ay sheegtay inay biqisay qorshihii dalka Russia uu ku doonayay inuu sarreynta gacanta dhinaca gantaalada uu yeesho, kolkii gantaalka dhinaca Baysoniga loo yaqaanay ee Ruushka horey ugu tooqay 2018-kii ee iyagu kaba rideen diyaaradooda dagaalka B-52. Taasina meesha kamay saareen tartanka fool xumaanaya ee labada dal u dhexeeya, iyadoo sidoo kalena dalka Shiinuhu uu ku biirayo quwadaha sida hoose usoo saaraya hubka gantaalaha, maraakiibta, qusiyaasha, diyaaradaha istuuliya iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee dunida. Dalalka tartanka dhinaca hubka ku jira hadeerta ugu sarreeya adduunka waxaa kamid ah dalalka Ruushka, Mareykanka, Turkiga iyo dalka la yiraahdo Shiine. Hase yeeshee labada dal ee sida muuqata iyo sida dadbanba isugu muuqda waa dalalka Russia iyo Mareykanka. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo oo hadlayay dabayaaqadii December ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka liiska u sarreeya dalalka cadawada ugu jira ama cadowga koowaad iyo ka labaad ee ugu jiraba uu yahay Russia. Mr Pompeo waxa uu sheegay in ay taasi tahay, wuxuu ku sifeeyey arrin aan laga munaafaqadeynaynin lagana labalabeynaynin. Wuxuu arrimahaasi u daliishaday in dowladda dalkaasi Russia aysan ahayn dowlad qaadi karta damaanadda hubka nukliyeerka ee gacanta ay ku hayso iyo inay sii wado tartanka dhinaca hubka ee aan la mahadin. Labada dal sanadkii 2018-kii horaantiisii waxay ku kala baxeen qorshihii loo yaqaanay qorshaha xakameynta hubka ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee loo yaqaano intermediate, kuwaas oo ahaa hubka nuclearka ka dhaca gantaalaha noocaas oo kale ah, kaasoo muddo dhowr iyo 20 sannadood jiray. Balse dowladda dalka Mareykanka madaxweynaheeda Trump ayaa ku tilmaamay in qorshe uu yahay mid dhinaca ka raran. Wuxuu arrintaasi ula jeeday in dowladda dalka Russia ay jirto tuhmo waaweyn oo ku gadaaman oo sheegaya in gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee hubka nuclearka xambaarta ay si hoose u bacriminayso una taabagelinayso. Wuxuuna amar ku siiyey waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, The Pentagon, in la soo saaro, lasoo faago hubkii hore la dhaabay iyo in la casriyeeyo kuwo kale. Hase yeeshee arrintan hadeerto sida muuqata iyo sida dadbanba dunidu wadnaha farta uga haysa waxaa weeye tartan xoogan oo dhinaca gantaalada. Gantaalkan ugu dambeeya ee dowladda dalkaasi ay sheegtay inay bilowday qorshihiisii 2011-kii ee Sarmaad la yidhaahdo ayay haatan isugu cimaamaday inuu yahay gantaalka ugu weyn ee dunida la dhiso. Gantaalka dhinaca ballaar ahaan iyo bal ahaanba ayay tafaasiil dheeraada ka bixisay, waxayna ku sheegtay gantaalkani inuu noqon karo mid ka mida kuwa culayska ugu weyn qaada, gaar ahaan marka ay noqonayso rasaasta iyo saanada uu xambaarayo ee qaraxa iyo firdhitaan keenaysa. Shaydaan waxaa meesha ka saaray Sarmaan, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka uu sheegay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Mr Alex oo warramayey wakaalada wararka Festa. Intaasi wuxuu ku daray in sii socoshada tartanka uusan ahayn mid loola jeedo in lagu cabsigeliyo dunida inteeda kale, laakiin ay tahay istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka, ayuu yidhi, danaha dalka Russia. Gantaalkan waxa uu sheegay in uu gaarayo 35.5 mitir ama ku dhawaad 36 mitir oo dherer ah iyo 3 mitir oo dhinaca ballaca, iyo sidoo kale in uu dhul baaxad la jarayo 18 kilomitir, halka uu qaadayo xamuul gaaraya 208 tan, iyo sidoo kale inuu qaadayo xataa gumaca afka lagaga xidhayo ee loo maleynayo inuu yahay kan nukliyeerka ah ee hadhowta la doonaya inuu dadka iyo dunyadaba baabi'iyo ilaa 10 tan. Arrintan dowladda dalka Mareykanku waxa ay mar kale ku noqonaysaa mid kale oo furtaa tallaabooyin kale. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Mareykanku dhowaan uu ka digay in dowladda dalka Russia ay joojiso tijaabada hubka ay ku sameynayso cirka, gaar ahaan saldhigga sare ee hawada sare loo yaqaan International Space Station ee hawada sare, taasoo ay sheegtay in saldhiggaasi uu khatar weyn iyo khalkhal xoogan uu kusoo jiray. Dalka Hindiya oo isku dayay inuu tartamadan ka dhex muuqdo ayaa ku dhex maquurtay baryihii ugu dambeeyey. Fashilka Hindiya waxa uu yimid kadib markii gantaal ay saldhigga hawada sare ku tijaabiyeen uu u muuqday mid markaasi kala firdhay, isla markaana goobaha uu ku kala dhacay xataa saynisyahannadoodii gara waayeen. Dhanka kalena dalka Shiine oo isaguna soo xakaakobay dhaqaale ahaan, loona maleynayo in 5 sannadood kadib hogaanka dhaqaalaha ee adduunka dhufanayo, ayaa sidoo kale ku howlan dhisitaanka saldhigyo waaweyn, jasiirado gacanta Lagu sameeyey oo magacan ku samaysa, iyo sidoo kale inuu dalalka qaarkood xataa dhuunta ka galo, sida dalalka Hindiya iyo dalalka kale ee ku teedsan badda loo yaqaano South China Sea. Dhowaan waxaa la arkayay maraakiibta dagaalka ee dalkaasi oo raxan raxan u soconaya, kuwaasoo gaafureegaya xeebaha dalalka qaarkood oo u arka in handadaad iyo cagajuglaan ay ku hayso. Maraykanka mararka qaarkood waxaa loo maleynayaa in saldhigyadiisa kala baahay iyo awoodiisa dhinac walba jirta ay u muuqato mid ku hafan karta cadowga faraha badan ee dalka ku xeeran. Taas waxaa sii dheer diyaadka iyo arrimaha kale ee Bariga Dhexe ka soconaya, gaar ahaan dalka Iiraan oo isaguna gurubsanaya hubkii ugu badnaa ee dhinaca gantaalaha difaaca. Dalalka kale ee ka dhex muuqda hadeerta tartanka hubka waxaa kamid ah dalalka Turki iyo Ingiriiska. Dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkan isaguna ku dhawaaqay inuu ku dayan doono qaabka cusub ee diyaaradda Bayraktar TB2 loo yaqaano loo bacramiyey iyo sida ay u noqotay diyaaraddaasi mid weydhaamisa weeraro cayiman iyo iyadoo aan hawada ka bixin 24 saacadood oo xidhiidh, gaar ahaan markay noqoto xajmiga dhinaca bayteriga ay isticmaalayso. Waxayna wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi sheegeen in ay tahay in la koobiyeeyo ama lagu daydo qaabka ay diyaaraddaasi u duusho iyo sida ay uga gambato una haleesho goobta iyo bagcadda ay doonaysa inay burburiso. Dowladda dalka Turkiga ayaa madaxweynaheedu 3 toddobaad ka hor, isagoo ka hadlayay shirka dhinaca tiknolojiyadda, wuxuu amar ku bixiyey in la ballaariyo wax soo saarka wax uu ku sifeeyey tayo leh oo dhinaca tiknolojiyadda oo dunida oo dhan ay noqoto, ayuu yidhi, mid Turkigu ka yaabiyo. Wuxuu hadallo hoga tusaaleyn iyo digniin ah u diray dalalka ismahadiyey oo ugu dambeeyey dalka Maraykanka cunaqabateyn la tiigsaday, wuxuuna uga digay in dalka Turkiga aysan jiri doonin cid gacmaha ka qaban karta. Wuxuu ku sifeeyey awoodda ballaaran ay la soo banbixi doonaan, gaar ahaan markay noqoto tartanka dunida laga qaybgelayo. Badelka dalalka Carbeed ayaa doorka ay kaga jiraan arrintan waxay tahay inay iyagu lacagta faraqaan, hubkana iibsadaan, iyadoo ilaa iyo hadeerta aysan jirin hal warshad oo gantaalo casri ah soo saarta oo dalalka Carbeed haystaan. Labada dal ee ugu hub iibsiga badan hadeerta waa dalalka Masar iyo dalka Sacuudi Arabia. Dalka Masar toddobaadkan isagana waxaa soo gaadhay maraakiib dagaal, gaar ahaan markab ka soo dhaqaaqay dalka Talyaaniga oo ay ku iibsadeen malaayiin iyo malaayiin dollar, halka ilaa iyo hadeerta aysan la imaanin hindise ay uga maarmayaan inay kol walba hub ka dalbadaan goobo kale. Si kastaba ha noqotee, gantaalaha kaliya ee lagu tartamayo maaha arrintu, laakiin waxaa jirta dhinaca istiraatiijiyadda iyo saameynta dalalka kale. Dalalku waxa ay doonayaan in istiraatiijiyadda ugu weyn ay noqoto mid dhinaca tiknolojiyadda lagu kala adkaado, waayo waxaa la doonaya in la yareeyo khasaaraha dadka soo gaaraya ciidamada dagaalamaya. Sidoo kale waxaa la hubinaya in khasaaraha gantaal kasta geysan karo iyo sida uu uga badbaadi karo waxa loo yaqaano raadarada ay noqoto tan ugu weyn ee awooddan la isugu geeyo. Haddaba dowladda dalka Mareykanka ayaa mar walba iyadu waxay jeceshahay inay faana dhaafto dalalka kale. Inkastoo Mareykanka uu hogaanka ku hayo arrimaha dhinaca maraakiibta diyaaradaha tuurta ku rita iyo ciidamada kuwa qaada iyo sidoo kale diyaaradaha hoolan ay kamid tahay B-52 iyo F-35, oo labadaba loo yaqaano midna ay tahay diyaaradda ugu xajmiga weyn gantaalaha qaadi karta marka laga hadlayo culayska iyo diyaaradda ugu dheeraysa raadaarkana ka cararta, haddana weli Mareykanku ma ilowsana mana dafirsana inay jirto khalkhal weyn oo dhinaca tartankiisa god dheer ku ridi karta. Dowladda dalka Mareykanka madaxweynahoodu dhowaan wuxuu ka biyadiiday isaguna miisaaniyaddii ugu badneed abid la ansixiyo. Ku dhowaad 750 bilyan oo dollar ayaa dowladda Mareykanku ay u ansixisay dhaqaalaha ay ciidanka ku bixi doonto. Taas waxay ka badan tahay in laysku daro labada qaaradood dhaqaalaha ay ku bixiyaan militariga ee Asia, qayb andhaho labada qaaradood ee Africa iyo Yurub. Hase yeeshee taas waxaa ka yimid khalkhal aad u weyn iyo muran xoogan kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka uu qaar ka mid ah uu ka walaac ka muujiyey qodobo ku jira arrintaasi. Arrinta cusub ee Mareykanku haatan uu doondoonaya waxaa weeye in awoodda sarreynta dhinaca cirka uu sii haysto hoggaankeeda iyo sidoo kale badda inaan ciidankiisa lagaga adkaanin, halka ay noqoto dhinaca istiraatiijiyadana inuusan khalkhalgelin. Balse siyaasadda dhinaca istiraatiijiyadda militariga Mareykanka ee afarta garjaho ayaa u muuqatay mid beryihii ugu dambeysay jahawareer xoogan uu soo food saaray kadib markii madaxweynaha Mareykanku uu si qalabaayo ah oo la baxay ciidankiisa, gaar ahaan ilaa laga soo bilaabo Soomaaliya, Bariga Dhexe oo ay kamid yihiin dalalka Suuriya, gaar ahaan dhinaca geeska Ardul Sham iyo qaybo kamid ah bariga ugu dhibaatada badan dunida uu hadeerto uu u dhitinayo inuu ciidamada qaarkood kasoo saaro. Dalka Afghanistan nabadii kasoo jiijiilahayd ayaa iyaduna caga badan ku taagnayn. Inkastoo Taalibaan iyo Mareykanku ay sheegeen inay saafkarteen, haddana ilaa hadeerto ma jirto nabad si buuxda loogu naaloodo oo halkaasi ka dhacday, walow madaxweynaha dalka Mareykanka uu goor sii horeysay u amray in in ka badan 2500 oo ciidanka Mareykanka guryahooda hooye lagu soo celiyo. Gaashaanbuurta NATO iyaduna ah tan keliya u dhigmaysay inay Ruushka cadaadiso ayaa u eg iyaduna mid kale shaki xoogan soo kala dhex galay. Cunaqabataynta Mareykanka uu saaray Turkiga waxa ay muujisay in dalalkaasi aysan waxba ku heshiis hayn iyo in dalkii marba laga shakiyo laga tuuri karo goobta. Taasina waxa ay haatan u muuqataa mid muujinaysa in dowladda dalka Russia ay heshay fursad aad u weyn oo dalalka iyo gaashaanbuurtaba ku kala dhantaasho. Dalal badan waxa ay ka walacsan yihiin jiritaanka mustaqbalka gaashaanbuurta NATO oo uu horey u naaqusiyey Trump oo shaki badan ku kala dhex tuuray, gaar ahaan in uu awaamiir ah kusoo rogay inay kor u qaadaan wax soo saarka iyo gelinta lacageed iyo kor u qaadineed miisaaniyad markay noqoto dhinaca militariga ah, isagoo ka digay haddii aan la sameynin ilaa lacag gaadhaysa 2% waxa soo saarka guud ee dalka in lagu khasiro militariga, in dowladda dalka Mareykanku ay ka gebangaabsan doonto Difaaca dalalka ciidankiisa uu Jarmalka ka saaray iyo Poland oo ciidanka qaarkood uu u diray, kuwo kale uu isaguna soo kala bedelay Mr Trump, waxay ka mid noqotay in habdhaqanka siyaasadda Mareykanka ay u baahan tahay sixitaan aad u weyn, xataa haddii uu si nabadgelyo ah uu u dhaafo si nabadgelyo ah madaxweyne Donald Trump. Isku soo wada duuduub, tartanka xooggan ee dhinaca gantaalaha casriga, maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha droniska ah ayaa dunida qaarkeed ku mashquulsan tahay. Horumarinta aadanahana waxaa laga doorbidayaa in la helo awood layskaga gambado. Dalalka dhinaca khubarada u qaabilsan hubka marka la weydiiyo sida ay ka yeelayaan aakhira iyo adduunkaba hubkan faraha badan iyo weliba dhibaataynta iyo dhiigga aadanaha ay ku haliilayaan, waxay ku sifeynayaan in hubku uu yahay difaac balse uusan ahayn weerar. Waxayna sheegayaan in dalka inta uu leeyahay difaac xooggan oo looga gambado uu yahay sida ammaanka lagu helayo. Qaarkood waxay qabaan odhaahyo odhanaya in dalalku markay is awood leekaadaan aysan is cuni doonin oo la kala biqi doono, laakiin haddii lays awood leekaa waayo, dalba dalka uu ka awood yaryahay uu ku joogsan doono. Dadka Soomaaliyeedna waxay iyagu awoodooda ku mashquuliyaan islamarkaana ku tijaabiyaan iyaga dhexdooda, reer reer, qoys qoys, tuula tuula iyo maamul maamul. Amaan alla.